Ah ayaa taageerta laalaanta. Why? Why always, maaragta? Why? Why? Ilaa 1960gii dhibkaanay wadeen, saanay maaragtay dhibaato ugu haayeen Soomaali. Waa kansar, kansarka Soomaalida waay. Waxa reer Koonfur baabi'iyana yaa waay? Yaa waay wax Koonfur baabi'inaa? Markaasaa waxaa waay madaxa loo salaaxay, dadkan waa gab, dadkan waa gab, waa gab, gab dhasha. Wax ka gunsan ma laha, waa useless gun ah, gun dhashay waaye oo qashin ah. Weligay meelay joogaan ma tegin, laakiin dadka tegay waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan faqash iyo qadaadweyn iyo waa dad jaahiliina oo maaragtay box ku xiran. Soomaali dhul walbo Soomaali ay leedahay taagan yihiinay, derbi kasta joogaan, cid saa u eegta ma laha. Meelahooda marka loogu tagan habeen iyo maalin faqash iyo ay ku hayaan, because lianna waxa waaye nimankaa nimankii u aasaasay, odaygii u aasaasay maaragtay baa Yuhuudda wax kasoo guuriyey, ma fahamti, oo nacaybka Soomaalinimada ku jirta dhulka Soomaaliyeed bixiyey. Odaygaan hadda joogay adeerkiisu ahaa. Kana hadda waa ujeedaa badihii Soomaaliya wuxuu leeyahay qaata Etoobiya weera walaaladeen waay. Maxay u keenaan? AIDS iyo HIV iyo daroogo iyo maaragtay jaad xunoo lasoo sameeyey mooyaane. Maxay kale u keenaan? Maxay uga baahan yihin? Ninkaas Itoobiyaanka ah wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya o dhan isaga leeyahay. That's what he believe. Nin kastoo Etoobiyaana madaxweyne noqdana waxaa waay ku xisaabtamaa intee damage ama dhibaato u geysato reer Soomaaliya. Miyuu idin kala jecel yahay? Absolutely not. Looyaana orod, adeerkaagii cuqdada kugu abuuray, orod waryaa, wasaq yaho. Nacayb hadlaysaa 30 sanaad, waxaan ku leeyahay 60 sanaad nacayb iyo cay aflagaado ku jirtaa oo iskuullada ku dhigataan oo habeen iyo maalin iskuulka ku dhigataan. Maxaa lagu soo baray aan ahayn nacayb iyo cay iyo aflagaado iyo inaad dadka madaxa u duubatid iyo inaad, waxaan ku leeyahay, maanta oo dhan aad dibindaabi ku jirtid? Maxaa soo baratay? Ii sheeg, maxaa baratay? What have you learned? Maxaa adduunka kusoo kordhisay? Siyaad Bare warshaduu kaaga tegey, dhuluu kaaga tegey, waxbarashuu kaaga tegey, maxaa soo kordhisay? Adeerkaa wuuba xaraashtayba. Afar nin oo qooleysato ah ayaa maaragtay adiga dhan brain wash kugu samaysay, sidii ninkii la dhahay Jamestown. Maskaxda Ilaahay ku siiyey waxaa lagu yidhaha fakerin. Waa waxa kuu geynaysa nin islaameed oo gurigiisa jooga intaa qori soo qaadat waxaa u dilaysa. Waxaas waa lianna you are brain washed. Laascaanood had usoo socotaa, ma hooyadaabaa iskale? Is it your home? Qofkaan dhiiggan islaamka xaaraankaa maaha. Waxaa ku tasbiixsataa oo aad mujaahid u taqaanaa markaad aniga isoo dishid ama wiil Daarooda gurigiisa jooga aad soo dishid, mujaahid. Really? Laascaanood hadda kusoo ordaysaan, xaduud baan soo qabanaya. Xaduud, xaduudka intuu ku yaala? War wax gun gun dhashaa tihiin oo qashin qub aad tihiin oo dulli abaa tihiin. Ee waxaan ku leeyahay madaxa loo sasalaaxaad tihiin oo waxaanay cuqdadaysan, bal ha caafimaadaan. Markaas aad waalateen, waxbaanu gumaysanaa, waxbaanu dilnaa. Maxaa tihiin? Hal wiiloo Dhulbahantaa 500 oo laalaanta u dhigmaa. Wax xanuunsanaad tihiin, guryihiina joogaa laydinka kari laaya. Haa, dee wax kale ma taqaanaan, cay unbaa taqaan. Maxaa barateen? Cayb keliya. Stay your lane, ma garata? Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Isha, maxaa kaa maqan? Haa, af intaas la eg oon waxba taraynin, ma garata? Maanta marqaan waxaa wada marfashkaa looga wada taliyaa kulligood. Qof sane ah oo normal u hadlaya xataa ma arkaysid. Waan aadayna dee, xuduudkaanu tagaynaa dee, faqashta. Wallaahi billah, walaalayaalo, waxa waaye hadda ka hor waxaa arkay Faysal Cali Waraabo dhahaya 90% of our people, they are mentally unstable. Ma aqaan kuwa gaalo u waramaay. Wuxuu yiri dagaaladiiba wax u dhib uu dhahay. Maya, jaadka wax u dhib uu yiri. Jaadka dadka wuu alaaba, ogtahay. Waxaa waaye wuxuu kugu ridaya astaamaha uu leeyahay. Marka dadka jaadka cuno waxaa kamid ah inay qofka hurdada ka tagto, inuu waxaa ku dhacaya hallucination wax la dhaho, inuu arko wax aan jirin, ma aragtay, inay hallucination, qofka he's hallucinating, ma garagino, in maskaxiyan, ma aragtay, xataa maskaxda Ilaahay ugu talagalay, ma arkino, inay shrink noqoto, IQ-ga xataa uu hoos noqdo oo qofkii sidii la rabay xataa u fakaraynin, ma garat. Waa side effectska uu leeyahay jaadka, in ma arkino qofka caloo jirkiisa dhan meyd badan uu ka dhaco qofkii, ma arkino, dee qof maskaxiyan caadi ama noqonayo. Ha. Marka Soomaaliya waxa waaye waa ujeedaan, we are the only one oo ciddaan la dhiil garaynaysa, ma garat. Ummadii kale, Soomaalidii kale hadda yaaban oo le subxaan Allah, dadkan xagee kasoo baxeen? Ya Ummadiyaa yaaban. Ha, wax wadan Somaliland la dhaho ma jiro. Somalia is one, magarad. Weyday for 33 years baa anay iga gedi weyday, magarad. Haddaa meeshaan markaa timaadeen waqooyi iyo koonfurtaas, markii maaragta Hawiye Daarood isdagaalayeen, 33 sanaa haysatay, chance badanaa haysatay. It's a long time. Laakiinse nin caadifadaysanoo xanuunsanaa tahay. Markii haddaa meesha markaa timaaday, ila koonfurta way dagaalaa ka socdayo. Aniga dadkaas reer koonfurtaasaan ahaa, soo maa? Halkaasaa dagaal ka socday. Chance dheeraa haysatay oo badan oo maaragtay aad tiraada, "Hey, dadkeenaan meeshaan degan waqooyi, let's get together, maaragtay, maxaan samayn karnaa? Bal aan dowlad dhisano oo maaragtay let's do something, ma arkino, bal Soomaalida aan horseed u noqono," ma fahamtay? Because meeshaan buuq badanaa ka socday. Instead of doing that, waa carartay, dadkii meesha joogaa xasuuqday, wixii Hargeysa joogo dhan, ilmihii abtiga xataa abtaa loo yahay indhaha ka rid, naagtii aa qabteen dila, wixii aan Hawiye ahayn oo dhan, maaragta, ee Isaaq aan ka ahayn oo dhan dil, Daarood, Hawiye, wiilashii meesha kaamamkii ku jiray qaxootiga, kulli xasuuq, everybody. Gurigaas yaa ku jira? Daarood, dila. Gabdhaha kaa ka sheekeynayo, markhaatiga noola ka sheekeynayo, guri kastoo Daarooda gabdha Dhulbahantaa ka sheekeynaya, fartaa lagu fiiqi jiray ah, dad shacaba iska caadi ah oo civilian ah, qof aan qori wadanin. Marka waa baxeen, haddana waxay u tageen, isheeg, nimankii la dhahayay reer Boorame. Yes, reer Boorame ma aaminsan wax Laanlaan la dhaho, waa Soomaali. Waa u tageena, waxaan ku leeyahay dadkii shacabka ahaa, ila waxa waa fuleye, waa cowards, ma garata? They are cowards, fulay. Waxay aaminsan yihiin ma waxaa dhigtay, it's not something, maaragta, guri kasta calanka bluega yaala. Ha, ma fahmino. Marka afartaas xaba marka waa hadda halkaa iska fadhida, waa iska horgalla, ma garata? Waa maqaar saar, waa kuwa annaga hadda noo joogo kale. Ninka hadda madaxweyne ku-xigeen baa tihiin, aawa ma aragtay weligeed? Ma cid aragta male, waa maqaar saar, cod male, ma hadli karo. Hadda maalin la weyda mudaharaad 18 May, way diideen inay mudaharaadaan. They say no. Dhulkooda iyagoo nool noola lagu korgadanayaa oo uu saxeexanaya. Waxay dhaheen, "May, anaga ma mudaharaadeen, ma dabaaldegayno." Inta qori lasoo qaataa lagu qasbaayay. Waa in maaragtay meheradaha iyo meelaha businesska waa in calanka Laanlaanta ka duugto ka maaragtay saartaan. Afar xabo howlgaro ana waxaa liyi niikiya. Mid hadda Buuri la dhahay wuxuu dhahay, ha so muxuu ahaa, ii sheeg, Abiy Axmed ha noolaado, so Ethiopia ha noolaado. Shame on you, ma garata? 1984 a umalaynaa inay ahayd Boorama miya? Kuwaaneta Itoobiyaanka way soo duqeeyeen, diyaaraday ku duqeeyeen. You guys know that? Ma ogtihiin taas horta? Nimankaas Samaroonka Itoobiyaankana diyaarad kusoo duqeeyey, arday yaryar qaam ka siiyey, waa dileen, diyaaraday kusoo rusheeyeen. Marka wax Laanlaan la dhahana ma aaminsana. They are Somali. Awdal State coming soon. Viva Awdal State! And I support you guys 100%. Yes, Soomaali baa tihiin, niman waxaa tihiin waxbartaa tihiin. Afartaa horgal waa iska qabataan. Ha, iska qabta, iska qabta. Awdal State waxaa leedihiin hataa fiir xaasidnimada fiiriya, badoodii xataa waa laga xiray, dekadoodii waa la xiray, wax kasta ay lahaayeen waa laga xiray. Siyaad Barre markuu joogay, ilaa u naxariistay, wixii u shaqeynaya dhan si Hargeysa Berbere keliya ay u shaqeyso. Cunaqabateyntaas fiiri, airportkooda xataa waa xiran yahay, qandariiran waa. Ha, maanta dhan waxaa leeyahay faqash, faqash, faqash. They don't have no issue with Daarood. Dadkan faqashtaani waxaana ka sheekeynaysid, jabhadna ma ahayn, SNMna ma ahayn. They don't believe what you believe, ma garata? Qabiil baa tahay, dhul baa degtaa, stay in your lane, joog dhulkaaga. Ya waxaan ooyinta soo qorayna maxay ahaayeen? Maxaa la ooynaysiin? They hate to see inay runta laga hadlo. Ciddaa way dhibtaa bogta, because for so long beenta markaa kusoo celcelis, ma arkino, been been maantona lagu soo celceliyo. You know the reason, ma arkino, xataa dadkan Laanlaanta dhalinyaradooda for so many years inay Muqdisho tagaan, inay meelaha Puntland tagaan loogu diidi jira, maxay ahayd mataqaanaa?
Ha, hadda kahor wiilaa weydiiyaa la dhahay nimankaaneti wasiirada ah: "War dadkiina inay meelahaas aadaan maxaa ugu diidantihiin?" Hadda le loo soo fasaxay mogta. Markaasu wuxuu dhahay: Haddaan dhahno, haddaan u fasaxno Muqdisho inay aadaan iyo ma arag, sanadahan dambe way usoo fasaxeen dadkii meesha ay ku xaraysteen, xeray ugu xirnaayeen. Waa NGO, ma ogtahay? Dadkan waa ku shaqaysanaayo lacagta caalamka iyo wax walba. Waxna uma sameyno, iskuulle uma furno, waxbarasho ma siino. Dowladda laguu sheegaya waa inay iskuulle ku siisaa free ah, waa inay caafimaad free ku siisaa, waa inay maaragtay amnigaaga ilaalisaa, waa in maaragtay property haddii lagaa dhaca iyo maaragtin ay kuu soo celisaa. Waxaasoo dhan kuma haystaan, ma fahamtay? Marka waxay dhaheen waa in marka dad rabo meel in lagu soo xirxirto oo sida ma arkino maskixiin looga dhaqo la rabo, waa in loo sameeyaa, ma arkino, cadow loo sameeyaa oo la jiheeyaa oo la yiraahda: "Hey, haddaa meeshaan ka baxdaan cadowgii." Markaasaa maanta o dhan Daarood, faqash, Muqdisho, qadaad weyn, wax aan la garanayn, because that's the only way, ma garata? TV-na waa loo sameeyey, ma arkino, oo TV-ga qaranka la dhaho oo maanta oo dhan sida Yuhuud oo kale waa, ma garata? Wiil Yuhuuda maalinood ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Hal TV a noo furan," uu dhahay, "Muslimiinta waa dad xunxun, ha u dhawaanin." Ha uu ka sheekeynaya. Finally waxaa waaye the truth comes out, ma garata? Iyagii hadda ka wada hadlaaya, xataa wiil iyo aabihiisa xataa ku kala go-een. Dad badan oo muslimiina gaalo ah xataa u hadlayso, ma aragtay, reer Falastiin u hadlayso, Yuhuudda iyo beenta iyo. Marka wuxuu yidhi propaganda maanta dhan lagu shubaayo dhah oo been ah. Marka way ka koobiyeeyeen, they have similarity, way ka koobiyeen markas inay Yuhuudda, ma aragtay. Haddana dadkaan u ololeeyo dhan, ma arkin, xataa Maraykanka kuwa joogo laalaanta u olol Yuhuud waay, kuwa iyo kuwa oo muslimiinta necab. Waxaas waxay ugu xiran yihiin waxaa waaye ha dhar buluuga xataa ma xiran kartid. Marka wiilka wuxuu dhahay: "Maxaad, ma aragtay, dadkan?" Wasiirkii markaan weydiiyo dha: "Maxaa dadkan meeshaan ugu xirxirtaan, u diidantii inay koonfurta iyo aadaan iyo meelahaas kale?" Waxay dhaheen: "Dadkan maadaama aan jihaynay oo been ah intaasoo sano ku shubaynay, hadday Muqdisho tagaan oo bood meelaha kala tagaan, yacni beenteen yaa fashilmaysa, ma garata? Ha, adduunka wuxuu beenteena, that's waa meesha ugu xirxirnaa, ma fahmin? Qofkii aad waa la xiraya, qofkii waxay hadday u ogolaadeen liano dadka reer koonfurta ah, aniga Muqdishoa ku dhashay, ma fahmino, dad waxaa waaye bili-aadan lala noolaan karo, nasab nasab dhale. I'm telling you, ya dadkaa aqoonin anaa idin baraya. Reer koonfurta waa dad maasha Allah wa waxaan dagaalkan iyo waxaan imaa, laakiin waa dad markaa la joogtay dad caadi ah oo normal waa, ma fahmino? Ha, especially dadkaas hayta Muqdisho jooga. Waxaan hadda ma arkin social media iyo waxaan mooyaane for the last I don't know, laakiin ma aragtay qof dad oo qabyaalad iyo hebel yuu yahay cidaanayti. Qofka laba second dula taagnaad waxaa lagu leeyahay suuqa markaa aadid intaad wax ka gadan: "Maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Meeshaa ahayd? Maxaad ahayd? Yaa tahay? Oo maxay tahay qada?" Waxaaseed jaahiliin, adduunkaanayt uu horumaray, ma fahmino? Dowladda waa inaa weydiisaa. Fiiri, maanta o dhan you don't have to live in the past, ma garata? Beentan iyo propagandadaanayti in maanta o dhan lagugu maaweeliyo waa qalad. Ya meesha maxaa ku haysataa? Waa inaad dhahdaa: "Hey, what do you have for me?" Dowladdaada waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad tiraahdeed: "Aniga sun ha igu durin, ma aragtay, irbad been ah waxaanan ogeyn, ma aragtay, oo xaadir u ahayn. Ya aniga ha igu durin, runta ii sheeg, maxaa ii haystaa?" Waa inaad xisaabtantid. Laakiinse inaad xisaabtantidaa lagu diiday. Markaasaa daroogo, jaad, waxaan ku leeyahay murqaan, balaayo dhan. Ya waa inaad xisaabtantaa: "Hey, maxaa ii qabatay aniga?" Maalin walba waa kuwana dhalinyaradiina soo tahriibayso. Maraykankaa ka buuxdaan idinkoo qaxooti ah, Yurubaa ka wada buuxdaan idinkoo qaxooti. Maxaa soo raadiseen? Why you here? Adoo magaca Soomaaliyeed wato, Soomaali ah baad cayr ku qaadataa. Yes, Soomaali baan ahay. Weliba ma dhibaan yaa sheegataa Bandhabow iyo koonfurna ka timaad. Ya ha, waxaana kusoo qorqoraysaan waa maxay? Waxaa sayti wax kala de ma taqaanaan. Ya futo iyo wax la fuula iyo waxaa sayti waxaa waay. Waxbarta, waxbarta, waxbartaad, waxbarta aad, waxbarta aan barwaaqa gaarne. Ya beeraha waa in la fashaa. Reer SSC Khaatumo, maasha Allah, tabaarakallah, waa inaan isku tashanaa. Reer SSC Khaatumo haddaan nahay, dhulkeenana ma arkino ilaa iyo Caynaba waa in lasoo qabtaa. Libinta Gaatamo waaye meesha xadkeena ah, ma fahanta? Ha, marka xaduudka la tagana waa in army la dhigaa, waa in maaragta ciidan culus la dhigaa, ma fahmino? We have to protect our land. This should never ever happen again. Ya dad dhulkoodii lagu haysta ka war. Weligiin waxaasoo kale ma aragteen? Bal dad Ilaahay meeshaan ku abuuray oo la leeyahay dhulkaan anaa iskale. Have you ever seen that? Weligiin waxaas ma aragteen?
War guryihiina jooga. Maya, anaa iska Somaliland bana la yidhahdaa Somaliland. Dee xaduudkaanu tagaynaa, xaduudka, ha, xaduudkaanu tagaynaa, xaduudkaanu tagaynaa Somaliland, Somaliland. Balaayadu ku dhacday. Yaa Kowsare, soo dhawow. Yaa 30kii sano maxaa horumar Soomaali kusoo kordhiseen? Qoomuluudnimo iyo Anderson Cooper iyo maaragtay ii sheeg niika iyo bakti, maxaa lagu soo kordhiseen? Ha, waa run, waa run. May markay tagaana la daynayaa. They are here, ay soo socdaan. Ya Laascaanood iyo dhul Dhulbaanto leeyahay waxaa idin tusaya inaad ka xanaaqdaan, aad ka xanaaqdaan. Ha, war orda idigoo la awoodo in maaragtay ilaa ay Hargeyso la socdo ayaa laydinka istaagay oo halkaas laydinka istaagay. Markaas hadda waxaa leedihin waa soo soconaa baryaculusay, aa dhulka xuduudkaan tegaynaa. Dhiigga Islaamka waxaa waa kaa xaaraan. You need to go back to your Lord. Ilaahayga dib ugu noqo. Aakhiradaas waxaa waay ma dhehaysid maaragtay Muuse Biixiyaa isoo diray, xaduud baan celinayay oo been ah. Dad gurigood intaa ku dhex dhimatid, ehlunaar aa tahay. Halkaa ku dhimatid, you are ehlunaar, yes. Marka masaajidkaaga iska galo, diintaada iska baro, ma fahmin? Dhiigga Islaamkana waa kaa xaaraan. Qofka Islaamka dhiiggiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, maalkiisa waa kaa xaaraan, waa kaa xaaraan. Ha, I don't know waxay culimadiina idiin qaban waayeen. I don't know waxay idinkugu sheegi waayeen. I don't know, ma iskula socotiin? Ma garanaa. I have no idea. Yeah, marka reer SSC Khaatumo haddaan nahay, maasha Allah, tabaarakallah. Wiilka la yiraahdo Kaska, maxaa la dhahaa, Caska Vlog, I thank you, aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much. Wiilkaasayti ee reer SSC Khaatumo ah, videoyada qurquruxda badan oo aniga xataa weligay aan arkin, dhul aan weligay arkin aa iisoo duubtid, quruxdaas dhulkayga inuu saa u qurux badnaa, I never knew that, ma fahamtid? Marka waa mahadsan tahay inaad ma arkin imageka aadka u quruxda badan leh aad noo soo duubtid. Ha, maanta waxaa arkaya wuxuu noo soo duubay meel lo ay joogto wada cagaar ah, kaale iska araga. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala abalaankood iyagu wuxuu ahaa inay dhulkeena qariyaan, dadkeena xasuuqaan, madax u duubtaan, dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay 30 sano been iyo propaganda ka sheegaan. Laakiin guess what, guys? Sanad gudahoodan Soomaaliya oo dhan isku barnay, magartay? Soomaalida waaweyn waana yaqaanaa, laakiin kuwa yaryarka ah ya sanadkan gudihiina waxaan qaadanay waxa tartanka cilmiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa inta iyaga marfashka iyo marqaanka iyo dhex fadhiyeen waxbaa baranayn, ma fahamta? Iyo faqash faqash ku haayeen. Ya ha, xornimada Soomaaliya. War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaa ku leeyahay yes, laakiin walaalayaal, for so many years ma aragtay waxaa la isku dayayay, ma arkino, Dhulbaante waxaa waaye in magacooda, ma arkino, la baabi'iyo oo sumcaddana laga haleeyo. Waa dad waalwaalan, waa isdilaano, saana waayo nala duugo, ma garatay? Mid shisheeye, gaalo, mid sukeeye, Soomaali, balaayo. For the last 33 years dadka waxaa ahayn xoog dhan la saaray oo millions lagu bixinayay si naloo baabi'iyo, ma garatay? Laakiin Ilaahay muxuu ogaa in 2 sano aan dadka isku barnay, sanad iyo bar. Maanta waa yaabaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdho badan iyo wiilal badan oo Dhulbahantaa ah soo wacaayo, Naciima waa nala caayaya. Hey, waa dada hebelaa nacaay iyo hebelaa daaqad naga soo furtay. That's ani waxaan u arkaa, ma garatay, waxaa la dhahay, mataqaanaa, reer Xamarka maxay dhahaan? Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa, ma fahamta? Inaa qof jiro tahay maxaa ku garanaysaa? Dhulbahanta, Dhulbahanta, maanta dhan Dhulbahanta, Dhulbahan, qof jiraa tahay, ma fahmino? Teeda kale waxaa waaye aniga ilaa maalinta inta soo fariistay ilaa hadda anaa wax kale ku mashquulsan may aragtay? Hebel ay caayiye, heblaay kuwaanaan lalaantaan ka ahayn qashinka ah. No dhoon waqti. Haa, qarankii 15 minutka. War may maqashiin? Taleefona iisoo gelgelaya. Haa, muu soo gala abaay Kabtan Ayuub? Maalin dhaweyduu soo galay. Kowsar waxay tiri Kabtan Ayuub ayaamahan ma arko. May, Kabtan Ayuub abaayo maalin dhaweyd wuxuu dhahayay Dhulbahantoo isile isdiyaariya, maaragta, waxay keensadeen ciidan badan iyo hub badan, ma fahmino? Haa, ilaa YouTube aan ku daawan jira. Oh, thank you habari, thank you.
Marka wuu joogaa General Ayub, Captain Ayub, General Ayub aa la dhahaa wiilkaas. Reer SSC Khaatumo haddaan nahay, meel gaar uu nooga yaalaa, meel gaar ah, magarata? Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marmaruu soo galaa, laakiin sidii hore uma soo galo, ma fahmino. Awal daily uu soo geli jiray. I think hadda wuxuu soo galaa markii wax big news jiro, maaragta, ayuu soo galaa. Ha. Ah, businessuu bilaabay, waa runtaa. Alla, business wuxuu bilaabay real estate. Maasha Allah, maasha Allah. Captain Ayub wuxuu bilaabay, General Ayub, business oo real estate ah. Reer Garoowe iyo reer Puntland aan umalaynaa. Ha, wiilkaas hala support gareeyo. If you need to buy a house, guryo luxurious ah oo kaale iska arag ah oo nin daacad ah oo halyeey ah. Captain Ayub nin wanaagsan waa, General Ayub oo maasha Allah ah. General Ayub is for you. Yeah, ha, waxaa la dhahaa General Ayub Real Estate miya, something like that. Ha, maasha Allah, tabaarak Allah. Wiilkaas support garee. Waa inaad guryo waxa arkaya uu soo sawiraayay, maasha Allah, nin daacadana waaye oo maasha Allah. Wiilkaasayti waxaa waaye lacagtaada qofkaa ku aaminaysid, ma aragta? You have to be careful. Yeah, somebody like General Ayub, waxaa waaye General Ayub Real Estate. Ha, support gareey wiilka, support. Guri haddaa rabtid naqshad fiican lagugu dhiso. Horta mushamaca reer SSC Khaatumo, mushtamac maxaa la dhahaa? Mushamaca dhulka, I don't like it. Mushtamac maxaa la dhahaa? Mushamac maa la dhahaa mise marmar miya? Marmarkaan aad dhulka dhigtaan kii 70-yadii camal waaye. Haa, guryaha la dhisaa. Haa, adiga xataa soomaa koo sarey guryaha markaa dhisaysiin maxaa la dhahaa? Mushamac ha laga daayo. Haa, mushamaca guryaha Laascaanood laga dhisaayo, mushamaca dhulka la dhigaayo ha laga daayo. Wallahi naqshadaas aad ugly u tahay. Reminds 70-yadii camal. Marmar ma aha, marmar miya? Marmarkaas oo foosha xun leh, I don't like it. Ka daaya. Gurigii quruxda badnaa marmarkaana foolxumeynayo. Waa inaa ka dhigtaan marmar cad. Haa, marmar qurxoon ama mid cad ka dhiga. Waxaan oo colorfulka ahoo ma arkino, it reminds me, ma aragta, in the 70s, ma arkino? Ya, guriga dhan oo quruxda badnaa oo fool xumeynaya. Plastic waaye miya? Maya, naqshadaas ha laga bedelo, ha laga bedelo, ha laga bedelo. Aniga I don't like it, koley ma ka helin. Guriga dhismihiisa okay waay, laakiin waxaan dhulka markaa arko guriga dhan waaba nacaysaaba. Haa, geedahana magaalada ha lagu abuuro. Amshuur geedihii aaday u bilowdeen. Magaalada waxa qurxiya waa geedaha. Haa, geedaha ma aragtay? Adduunka guryaha waxaa noo qurux badanaya magaalada geedaha qurxinaya. Hadda iyo marka la dhisaayo, ma arkino, new plan lagu sameynayo magaaladana, sidii hore u dhisneed ani ma jecli. Master plan fiican laguma dhisin markii hore. Saan inta gurigaa laga dhisay, inta kale gurigaa laga, I don't like that. Hadda guryaha cusub oo la dhisaayo waa in naqshad fiican oo master plan fiican loo sameeya, maaragta, guryaha sas loo simaa guri kastana. Waxaa waaye hadda haddaa house owner tahay oo reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer SSC Khaatumo meeshaa ka degan tahayba, gurigaaga hortiisa ubaxyo ku beero, laba geedood ku beero, biyahaas maalin walba, ma aragtay, waraabi geedaha, ubaxyada, ma aragtay, aaday guryaha u qurxiyaan. Hadda meeshaan aan tegay oo markasta aado, ma aragtay, nimankan Turkiga, Turki, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta nadaafad, nadaafad meesha Turki la yiraahdo, ma aragta, wallaahi inta aan meel maraayay Maraykankan markaa ka baxay, Maraykankan waa wasaq miiran, Yurubta waa warma, Turkiga waa very clean. Airportkooda xataa markaa tagtid, dadkaas nadaafadda waa ku dhintaanaan ku ir. Haa, zaa'id ay wax u nadiifiyaan, very clean waay. Duurduurka xataa meel waxaa jirta tuulo yaroo Yovala la dhahan ku degnay, waa iska soo luglugeyn jirnay. Xataa meeshaas jidkaas la lugeynayo xataa waxay dhigeen bahaladan boksyadan, maaragta, waaweyn ee qashinka, saasoo kale waa in la dhigaa. Haddaa hadda picnic aadid oo meelaha duurduurka aad tagtid oo cunto aad kusoo cuntid oo reer SSC Khaatumo aad tahay, Meelaha dooxaha iyo meelaha cagaarka ah, cuntada qaadatid waa inaad, maaragtay, xaashi qaada, bac qaadataa, bacda qashinka ku gurtaa. Haddii meeshaas qashinka meel lagu daadiy oo oolin, gaarigaaga waa inaad qashinkaaga adoo wadatid, maaragtay, waa inaad gaarigaaga soo saarataa meesha kuugu dhow. Xataa waa inaad hadhowta ku ridaa, qashin ku ridaa. Haa, Daarasalaam may walaal, ma tegin. Oh my God, xataa waa arkay ceilingkay sometimes xataa ay saaraan. Waa run walaale, waa arkay guryaha la dhisaayo, mushamaca maa la dhahaa, xataa ceilingka kor lagu dhejinaayo. Maxay tahay waxaas? Naqshadaasaytina I don't like it. Dadka guryaha dhisanaya cusub, walaalayaalow, ceilingkan si qurux badan u sameeya. Mujtamacaan iyo waxaan aa saaraysaan waa in laga joojiyaa. Dhulkaana waa inaa ka dhigtaa marmar. Dadkii gameka ciyaaraya soo dalbanaya, dhulkaana marmar cad ka dhig, ama ma arkinoo wood flooringka ma la isticmaala, I don't know, wax kale ka dhig, laakiin mujtamacaan iyo waxaan different colorka ah ka joojiya. Ya guryahaasaa u dhistaan si qurux badan waay, maasha Allah. Ubaxyadaasna beerta, ubaxyada beerta, qashinkana waxaa waaye. Hadda goor waxaa xasuustaa wiila israacli moogtahay oo magaalada isoo tustusayay. I think Faransiiskay ahayd oo maleyna. Wiilka marka muxuu ahaa, wadanka wuu ku cusub yahay, kumana cusbo wallahi, 3 sano camal uu joogaa, laakiin dee Soomaaliya uu ka imaaday, ma fahmino. Markaasaa markaan jidka soconno, biyaha caaga biyaha laga cabo iyo meeshaas iskaga tuura. Nin weyn waay. Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa kugu dhac walaalo? Ka qaad, xagga ku rid. Hadda meesha waxaa waaye meel kasta waxaa taala meel qashinka lagu rido, ma fahantay? Waxaanay ta isa habit, ma arkin ana xataa yaab waa shoogaya nanaciyo, ma arkin oo xanjada markuu cabaar aan soconay, dhowr saacadood aan soconaynaa, mogtahay, xanjada iyo nanaca iyo wixii cunaayo, ma aragtay, markuu ka saaro bahasha beejka halkaana ku tuura. Aniga warheedha maxaa kugu dhac? Aniga wiilkii cultural difference baan ugu dhacay. Laba qof oo Soomaaliyaa nahay, laakiinse qofna anigana qurbahaanaan, maaragtay, iskaga dhex koray, isagana waxaa waaye hadduu yimaado mafaham. Marka jid waxa la isaga dhex tuuraayo maxay tahay? Subxaan Allah. Marka dhaqanka maxaa iga galayda ah in la iska daayaa fiican. Ah, kowsare, haa, we deliver company to the. Marka Daarasalaam ma qurux badan tahay. Hadda Soomaalidii oo dhan waxay dhisanayaan Kenya. Kenya waxay ka wada dhisteen waa guryaha dabaqyada. Soomaalida waxaa waaye dhulkoodana ma rabaan, dhulkoodana waxaa waaye dab way gubayaan. Waxaan ku leeyahay ninka xataa wasiirada xataa iskuma aaminaya dhulkiisa, xaasaskiisa wuu kaxaysanaya. Egypt mooyadaa iskale. Bal ka waran nin dhan oo wasiir ah, madaxweynaha dhan, ilmihiisa iyo xaaskiisa waddankan kuma aaminaya, wuu geey, wuu raray. War dad yacni meeshaan usoo shaqo tagaya keliya oo naftooda ku aaminaynin, oo waxaan ku leeyahay markuu soconayo 12 bodyguard wato, oo xaasaskiisa ilmihiisa wuu ka kaxaysanayaa, oo waxaan ku leeyahay waxbarasho dibadahaasay u joogaan. Yacni what is that? Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay dhulkiina waa inaad qabsataan. Ha, dhalinyarada loo baahan yahay, young wiilashan dhalinyarada hadda oo movementiga bilaabay, ma aragtay, ha niyad jabinina, ha niyad jabinina. Qof kastoo, ma arkinoo, bilaaba wax bilaaba, waa in aad dhabar adayg aa u leedahay, ma garatay? Wax kastaa kaa hor imaanaya, lianna waxaa kaa hor imaanaya nimankan kuma nafacaaday. Dad bay nabad inay Soomaaliya ka noqoto u daran tahay, soo ma ogid? Haa, dad baa ogolayn oo, maaragtay, say waxaan isaga haystaan, si sheekadan u shaqaynaysa isaga maxaa ka galay? Daarasalaam waxaa dhisay Hormuud. Haa, Daarasalaam Muqdisho ku taala, maasha Allah, maasha Allah. Waa sidaas, guryo Daarasalaam oo kale waa in Laascanoodna looga dhisaa. Wallahi is a good idea. Daarasalaam, xaafadda Daarasalaam ee Muqdisho ee quruxda badan leh, oo aniga aan life uma tegin, laakiin iidahaan arkay, iido maaragta la iidaayo oo ilmihii bannaanka loo soo saaray. Waa very secure, waa meel kaale iska araga, amniga aa yaabaysid, ma si fiican loo dhisay. Laascaanood guryahaasoo kale hana looga dhiso oo gated community-ga ah. Haa, waa apartmentiyo iyo guryo iyo oo, maaragtay, very, maaragtay, safe ah. Guryahaasoo kalea rabnaa Laascaanood, ilmaadeerayaalo hana looga dhiso. Haa, annagoo imaanaynaa, qofkii, maaragtay, aan guuri karin Ilmaheena annaga guuraynaa, imaanaynaa 3da bilood oo qofkii meesha iska joogaya. Ilaa qof kasta ma guuri kara, ma ogta, ilmaha adeeryaal, waa inaad si ogaataan. 3daas bilood meesha uu joogo, lacagtaas uu dhulkiisa gelinayo. Waxaan ku leeyahay haa, may waa gaaraynaa xawligaan ku soconno, ma aragtay saa hadda u soconno, maasha Allah, dawey hadda speedka aan ku soconno waa gaaraynaa. Dhulbahanta waxaa waaye reer SSC Khaatumo. Ani Dhulbahanta xataa ma jecli inaan dhahee reer SSC Khaatumo. Waxaa waaye markasta waxaa xasuusataan midnimada, midnimada iyo midnimada. Xasuus mar walba. Ani waa aragteen wax jufo la dhaha iyo wax maaragtay. Ani way ogtiin gabadh ugaaryahan oo Naaliye Axmed inaa ahay, laakiinse waxaa waaye jufo muhiim aniga iyo maaha, ma garata yaa? Haa, reer SSC Khaatumaa tahay. Tafaraariqa ma aragtay wuxuu ku baday waa wuxuuna baday, waa ujeedaan. Wuxuu ma aragtay kala maqnaanshaha cadowgaaga. Waxaa waaye Laascaanood markii madfaca lagu bilaabay, Ilaahay Maxamed samey ku dhaartay, idoor keliya maan baranin, ma fahantay? Idoor keliya ma baranin, haa, laakiin dad badanaan bartay. Waxaan bartay dad qafle isaga jira inaan ahayn oo Ilaahay aan waxbaba la soconinba oo iska daacad ah, ma fahantay? Haa, dad badan waxa waaye hadda Dhulbahantanimadaas inaa muuqatid, inaa maamulkaagaas in dada badanaa ka xun, because so many years aa duugnayd, ma garatay? Dadku dad badanaa xaasida, dad badanaa magacaaga dhibaya, dad badanaa ma aragtay inaad hooseysidoo liidatid jecel, ma fahantay? Laakiin waxaa ogaataa hadda maanta mayorkeeni wuxuu joogaa magaalada la dhahayo isheeg Jabaan. Madaxweyneheenii waa kaasaa hadda caalamka maraya. Marka xaafadaha islaameed ay booyaasada ka ahayd, magacaaga cidna ma taqaani. Magacaaga hadda adoo SSC Khaatumo ah oo dhulka intaas la eg quruxda badan leh oo SSC Khaatumo lagu dhahayo, how about that? That is beautiful. Laakiin markaa niman xaafado islaameed aa shaqaale ka tahay, magacii xaafadahaasaa wadataa, mafahante? Dhulkaagaa wax ku tahay, aamin, dhulkaagaa wax ku tahay. Waxaan ma aragtay hadda haysanana waa inaan goosdambeedkaas aan ku qabsanaa, and we have to have a plan.